Garoonka Cawaale ee magaalada Galkacyo maanta waxaa lagu tukaday salaada ciidda Carafo, waxaana tukashada salaada ciidda ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, saraakiisha ammaanka, culimaudiin iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah culimaudiinka ugu horreyn la hadlay shacabkii salaada tukashada ciidda u tagay garoonka Cawaale ayaa waxay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan amniga deegaanka ay ku nool yihiin, kana hortagaan wax kasta oo fasahaada. Sidoo kale waxaa fariin ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya ay u direen odayaasha dhaqanka.
Waxaynu ku sugannahay adduun duqoobay oo fasahaadu badatay. Waxaynu ku sugannahay adduun ammaankiisu xumaaday. Waxaa lagama maarmaana qofka diinta Islaamka yaqaan wixii dalka fasahaadku ah inuu ku cabiro cod cilmi waafaqsan. Waxaa lagama maarmaana qofkii dunya haystaan inuu dunyadiisa ku bixiyo ammaanka iyo islaaxa dalka. Waxaa lagama maarmaana qofkii maamul hayaana maamulka baawirkiisa inuu ugu adeego xaqa, baadilkana ku suuliyo. Mar haddaa intaayna waxaan rabaa inaan idhaahdo wax badan oo duulaana oo aynan dadkeennan ka warqabin ba ayna ku wajahaan dadka Islaamkana ku wajahaan. Waxaa jira ciidamo loo diriyaa dadka Islaamka, qaarna caqiida in lagala dagaalamo, qaarna akhlaaqiyaadka kale in lagala dagaalamo. Qaarka caqiidada lagala dagaalamo diin baa loo maraya, qaarka lagala dagaalamo akhlaaqiyaad kaleetana fasahaad baa loo maraya.
Waa arrin qadiyo taagan. Waxaa la socotaan hadda Soomaaliya waxaa ku soo aadan doorasho. Waxbaa la dooranaya, waxaa la dooranaya, waxay dooranayaan ciddii maamuli lahayd dalka. Doorashadaas ninka Soomaaliya maamulaya la dooranayo yaa u sabab ah? Dadka meesha fadhiyaa u sabab. Hadha waxbaa laga sheegayaa ninkii markii la doorto. Innagaana u sababa hadda inteennaa meesha fadhida iyo odayaasha iyo madaxda baa u sababa. Markii la doortana waa la maagayaa. Hadda marka intaan la dooranin waxaa ku fikadaan saan lagu maageen oo saan lagu maageen waa sidee? Dee cid munaasaba doorta. Odayaasha gacanta ku haya doorashada iyo ergooyinka gacanta ku haya doorashada.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in meesha ay ka maqan tahay doorkii shacabka ee la shaqaynta dowladda, wuxuuna u jawaabay ehelada dhallinyaro lagu xakumay magaalada Gaalkacyo oo dhowaan la hadlay warbaahinta.
Waxaa muuqata dadaalka dowladda ku jirta inaynu ka maqannahay. Aynu garab istaagno dowladda, dhaqaalaha aynu bixinno, gaadiidka laynoo ku shaqayn lahaa aynu keenno, codkeenna aynu bannaanka dhigno. Nimanka Shabaabku adeegsanayaan oo gararka soo gaduudsaday oo cimaamadaha soo qaatay oo wiilasha iyagu inta inoo soo diray yidhi orda fasahaadihii Mudug iyo Gaalkacyo Puntland ha lala hadlo, ha loo jawaabo, odayaasha iyo dadka la loodkaa ha u jawaabeen oo ha la hadleen. Hadda aniga Shabaab igu xamateen, anigu anaa hadda waxaan leeyahay daalimiin baa tii wiilasha aad soo dirteen, shaqadaa u soo dirteenna way qabteen, annana tii ku aadanayd baanu qaban.
Shacabkana waxaa laga rabaa isku duubnidaas baa laga rabaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintooda kala duwan, hadday heer gobol tahay, amni tahay, degmo tahay, nooc walba oo ay mas-uuliyad tahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay hanoo aqbalo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa waxa waalidiinta ugu baaqay inay ilaalsadaan carruurtooda kana warhayaan shaqooyinka ay qabtaan xilliyada guryaha ay ka maqan yihiin. Qofkii lagu soo qabtaa xog ku saabsan shabaabnimona aysan jiri karin cid hadhow ka daba imaan karta.
Adeerba caruurihiinna ilaashada, awal baa dayacdeena, hadda ilaashada. Waxaan maqlaya kuwa dhinta qaar baa waxay lahaayeen waalidkood carruurteeda anigu habeenkii hebel la dilay leeyahay hebel baa dilay, anigu ag fadhiyo, kuma ag fadhiyo. Habeenkii hebel la dilay isagaa soo sheegtay inuu dilay, annaguna wuxuu qiran ku xukumi mayno. Qof aan wax qirayn iyo qof aan xog lagu soo qabanay maba jiraba. Magaalada ha u qaadanay inta iska dhex kala dadkana iska qabsano. Dadka laamaha ammaanku qabtaan waa dad xog lagu soo qabto. Qofkii xog lagu soo qabto qofna kama daba iman karo. Way sognaa innagoo dhan, way iska warqabnaayo, isuma dhuumanayna. Reer Mudug baynu isla nahay oo af kale kuma wada hadli karro. Waxaa meesha annagu aan kula dagaalamaynaa wax danoo dadka aan ka leenahay, dadkaas muslimiin Soomaali waddanka deggan baan u rumaysanna. Qofka xun keliya aan u soconnaa. Dadkuna waxaa la rabaa kulligood xumaanta inay in la suuliyo, inay ka wada shaqeeyaan. Waana sababta dadka muslimiinta ah Ilaahay ummadda uga khayr badnaysiiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Intaasaan ummadda uga khayr badanna, intiibaa laga rabaa kulligeen inaan ka shaqayno. Ciddii wax intaa khilaafsan ka shaqaysana annagu ogolaan mayno haddaan nahay maamulka gobolka.
Maxamed Cali Siyaad, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.